بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Kelmad waxaan ka odhanayaa heshiiska lala galay Imaaraadka. War Imaaraadku ma aha dowlad la mida dowladaha kale ee ajnabiga ee tirada badan ee aan la shaqaysano, dalkana kule safaaradaha. Dowladahaasoo dhan inay si dadban kuu baadargareeyaan oo si dadban kuu walaaqaan mooye, si toos ah iyo ciidan baan rabnaa dowladda keliya oo tidhaahda waa Imaaraadka. Xasan Shiikhow, heshiiskan aad la gashay Imaaraadka waxa aad ku burburisay amnigii Muqdisho, waxa aad khatar gelisay dadka wax ah, aqoon-yahanka, culimada, dadka waddaniyiinta oo hadli kara oo arrintaa ka hor imaan kara, noloshoodii baad khatar gelisay. Maxaa yeeley waxay ku bilaabayaan ikhtiyaalaad. Waxaad khatar gelisay madax bannaanida Soomaaliya, waxaad khatar gelisay ciidamada badqabkooda. Waxaan la yaabanaa oo aan rabay mar dhow inaan ka hadlo hay-adaha Soomaaliya, hay-adaha ugu muhiimsan sida booliiska iyo immigrationka, datadooda waxaa gacanta ku haya ajaanib. Immigrationka qof kasta oo Soomaaliya baasaboorkiisa iyo informationkiisa oo dhan waxaa gacanta ku haya Masar, hay-ad Misriya gacanta ku haysa. Xasan Sheikh baa gacanta u geliyey. Booliiskeenna Sri Lankays baa haysan jiray beri hore, gooray sii daayeen anigu ma aqaan, intaan ku ogaa intaasay ahayd. Wax badan oo aan ka aamusannahay oo musiibo ah Xalane waxaa ka jira Xasan Sheikh baa dhalay. War Xasan Sheikh, adiguma dowladdaa u shaqaysaa Soomaaliya, mise sidaada dowladda Soomaaliya laguu soo diray inaad burburisa? Su-aashaasaan ku weydiinaya. This is too much. Wiilashan yaryarka ah oo dagaalkaa ogeyd uu ka dhacay, oo adigu aad qaybta ka ahayd, oo madaxweynihii ciidankaas sameeyey ay gaaladoo dhammi ula dirireen arrintaa darteed. Maraykanku shantii ugu sarraysay safaaraddiisa uu ku leeyahay Eritrea uu shaqada kaga eriyey, see ku ogaan weydeen ciidamadaa 5000 oo la tababaray oo ninkaasoo Soomaaliya abaal ay u gashay uu abaalgud inoo ka dhigay? Inaad rabtid inaad Imaaraad gacanta u gelisid is pathetic, it's unacceptable. Wax la maqli karo iyo wax la qaadan karo maaha. Absolutely, this is unacceptable. Haddii aan laga waantoobin oo aadan ka noqon, ciidamadana aadan faraha kala bixin oo aysan faraha kala bixin nimanka la yidhaha Imaaraadku, yacni waxaa kacaysa uprising baa ka kacaysa Muqdisho. Somali Spring baa socda. Waxaa Laascaana ka dhacay baa Muqdisho ka dhacaya. Haddii aadan joojin, baarlamaanka buuq baa gelaya. Baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala musiibaha idinku rido haddaa ka aamustaan dalka burburintiisa. Idinkaa keenay ninkaane, ummadda ka qabta ninkaan, idinkaa keenay, ummadda ka fariisiya. Imaaraadkan idinka sheekaynaya, dowladda keliya ee camiil ah, service government ah, ee loo adeegsado dowladaha Muslimka inay baabi'iso waa Imaaraadka. Waryaha, Sacuudigu la mid maaha. Sacuudiga Yeman waxay isku hayaan xuduud iyo gobol, sidaas ula diriraya, dagaalkaasna qayb uga yahay, laakiin waddan kale uu duulaan ku yahay ma jiro. Khaliijka waddamada ku yaal oo dhan, waddanka keliya ee loo adeegsado inuu burburiyo caalamka, weliba waddamada Muslimiinta ah, waa waddankaas Imaaraadka la yihahdo. Turkigaa la isku dayay inuu isku dayda inay burburiso, oo waad ogtihiin waxay la safatay Griiga, oo saasay ku weyday diyaaradaheedii waaweynaayo afarta ahaa oo ay ka soo gadatay Maraykanku siiyey si Turkiga loogu laayo. Waxaad ogtihiin Libiya waxay ka geysatay iyo jabhaddii Xaftar iyo waxa ay geysatay, waad ogtihiin, iyo meeshay ku dambaysay Libiya. Waxaad ogtihiin Suudaan say u gashay iyo meeshay ku dambaysay Suudaan. Yeman iska daa warkeeda. Yeman maxay ka samaysaa? Xoogaa yar baan idiin dulmaraya. Intaas oo boqol oo shiikh baa lagu dilay, culimadii oo dhan waa la laayay one by one. Waxaa laayay waa Imaaraadka, iyagoo haysta Cadan iyo koonfurta, iyagiyo Sacuudiga oo isla socda bay waxay ka dhex samaysteen calooshood shaqaystayaal iyo jabhado kala duwan oo aan is ogeyn oo iska warhayn oo siyaasiyiin kulligood fara laga hayaa. Waxay sameeyaan waxaa ka mid a, Muqdishona ka dhici doonta, inay ragga kufsadaan. Inay ka dhacdayna waa suurtagal. Waxaa Farmaajo uga eriyey Gordon, sabab kale ma ahayn. Waxay noqdeen dowlad dowlad ka hoos dhisan. Waxa ay qabsanayaan qofkay doonaan, waxay xirayaan qofkay doonaan, lama weydiin karo waxba.
Prime ministerka iyo madaxweynuhu ma weydiin karaan. Waxay khasab ku noqotay in laga saaro dalka. Farmaajo ninka ugu yacni dabacsan buu ahaa oo iska ilaaliya in xiriir go'o. Xiriirkaasi wuxuu ku go'ay attitudekeeda iyo qaabkay u socoto iyo dhaqankeeda ayaa la fahmi waaya. 1500 oo askari oo cid xukunto aan la aqoon, oo iyadu ay xukunto, oo ciday rabaan soo qabsada, oo ciday rabaan xira. Saraakiil bay xirteen. Xasan Sheikhu, waxaad og tahay sarkaal adiga taliyo ciidana inuu hortaada ku dharbaxay safiirkoodii. Ma meeshii baa dadka ku wadaa iyo dalka? Maxaa Imaaraad noo keenay, adeerow? Contract yara iyo qandaraas raashin baa geynaya ah. Dalka ha u iibsan, bilaahi caleyk. Ilaahay baa wax ku siiya. Rabbi waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa, haddii contractigaas aad nafac ka raadisay inaan calaf kaaga dambayn baan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacala. Markaan waa inaan Ilaahay u ergoonaa. Waxaanu macquul maaha aad samaynaysa. This is below the belt. Looma adkaysan karo, loomana dulqaadan karo. Hadalkan anagu hadda leeyahay khatar baan ku wajahayaa naftayda, and I know it. Intaasoo jeer bayna soo handadeen, telefoonada iyaday soo weerareen, waxay soo weeraraan si joogtaa usoo weeraraan baraha bulshada meelahan kaga hadalno. Yacni khataraha aanu kala kulannay ka hadalkooda xisaab male. Nimankii baad ciidamada faraha u gelinaysaa laga keenay Eritrea. Dhegeyso waxay ku sameeyeen Yaman. Rag baa lagu horfuulay haweenkoodii iyo carruurtoodii iyo hooyooyinkood oo daawanaya baa iyaga la fuulay. Raggii baa la fuulay, markaasa haweenkoodiina la fuulay. Colombia looga soo kiraystay rag fuula oo calooshoodu shaqaystayaala. Waxa kanu dowlad maaha, waa dowlad khariban oo mufsid ah, oo ninka joogaa uu yahay nin mufsid ah, oo mararka qaarkood lagu matalo ninkan waaba Ibliis. Waa ninka islaamnimada la diriraya oo macaabidda Hinduuga iyo macaahidda macbadka Yuhuudda ka dhisaya Imaaraadka iyo Khaliijka. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: Jasiirat Alcarab laguma caabudi doono sanam ilaa qiyaamuhu soo dhowaado, ilaa qiyaamuhu soo dhowaado oo markaa adduunyada diinta laga tago. Ninkii ugu horreeyo bilaabuu noqonaya. Jasiirat Alcarab sanamkii ugu horreeyay baa la keenay, dibi buu keenay. War waxa kanu wax lala heshiin kara maa. Dad baa waxay dhahaan: maxaa ka macnaa Qadar ba heshiis baa lala ahaa? Qadar ma ciidan bay leedahay? Ma cid bay xiran kartaa? Ma xeray maamushaa? Ma ciidankeenna datadooda iyo magacyadooda iyo yacni tababarka ay qabaan baa waxaa faraha u gelinaysaa Imaaraad, say mid mid ugu ugaarsadaan saraakiishan wax ku oolka ah, ciddii shaqaysan weyda oo iyaga u shaqayn weyda? Waxaa lagu sameeyey ragga Yeman jooga, xaasaskoodii iyo carruurahoodii baa la qaaday. Kan loo turo, xaaskaaga iyo carruurtaada keen baa laleeyahy. Imaaraadkaa guri laga dejinaya qasriga, biilna waa la siinaya free ah, noo shaqey baa laleeyahy. Marka hadduu kelmad soo celiyo, reerkii baa maqan, carruurtii baa maqan, waxoo dhan baa ka kaca. Ma saasaad rabta, Xasan Shiikhow, in loo ugaarsado siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo nool oo wadaniyiinta ah? Ma waxaad rabtaa dadka aqoon-yahanka ah, culimada, in mid mid loo ugaarsado la dhameeyo? War Imaaraadku waa fasaad, fasaad weeye. Haddaad ku ekaanaysid meelihii aad lacagta ka qaadatay oo dekadaha ahaa, iyagaan dacwo ka qabnay oo sovereigntygeena aad khatar ku gelisay, ma haddaa ciidanka usoo dhigato? Adeerow, xuduud yeelo, xuduud yeelo, dowladnimada baro. Bilaahi caleyk, dowladnimada baro. There is sovereignty wax la yidhahdo, madax banaani iyo qarannimo. See wax lagugu sheegaa? Arrintan Imaaraadku waa ma'saah, waa dhibaato ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, mana laga aamusay. Qofkii ka aamusaana musiibadu qayb ka yahay. Kulligiin waxaa waajib idinku ah, siyaasiyiin oo dhan, haddaad tahay wasiir, haddaad tahay wasiir ku-xigeen, haddaad tahay xildhibaan, haddaad tahay cid kasta oo ka shaqaysa Soomaaliya, haddaad tahay prime ministerka, qadiyaddan ha ka aamusinina. War qadiyaddan yaan laga aamusin, qadiyad Soomaaliyeed weeye, qof gaara gaar kuma aha. Qodobkaa intaasaan kaga tegaya, waa ku soo noqon doonaa, in badan baana ka hadli doonaa. Qodobka iigu xigoo labaad waa Laascaanood. Waxaan dhegaystay askari jenaraala oo Xamar jooga Hargeysa oo dhaaranaya oo leh: haddii aad ka saari weydaan wiilasha qoryaha wata, annagu waxaan uga baxnay garaadka iyaa naga codsaday inaanu ka baxnee. Ma garanaysaa, ciidanku shaqadooday qabsanayaan, dad bay laynayaan, waa la dhimanaya, ya waa la dhimanaya. Arrintaasi iskeed bay waxay u tahay hanjabaad iyo dhaar Muuse Bixi mar kale kusoo celiyey. Muuse waa kaala talinayaa, daa dadkaas, ammaansii, lagaama rabo meeshaas. Ummadda shacabka xurmee, choicekooda, rabitaankooda xurmee, aragtidooda xurmee. Waad arkaysaa say u dabaaldegayaan markaad ka baxday. Kuma rabaan, dhagax bay kugu tuurayaan adoo dilaya. Bilaahi caleyk, dadka daa.
Fidnada dhaaf, xabadda dhaaf, kuma rabaan. Wixii heshiis aa ku weyday xabad ha ku raadin. Haddaad la sheekaysan kartid oo la heshiin kartid oo ay ku aqbali doonaan, waa wax idinka dhexeeya idinka, anigu dan kama lihi, laakiin dulmi layma tuso. Qodobkaa Laascaanood waxaan odayaasha ugu baaqayaa si deg dega in loo dhiso qiyaadadii maamuli lahayd ciidanka magaalada ku jira. Ciidankaas waa in la mideeyaa, waana in hoggaan loo sameeyaa, waana in la maamulaa. Ciidamada tuulooyinka jooga ee markii hore ka tirsanaa ciidanka Muuse Biixi waa inay ku biiraan ciidankaas si ay u difaacdaan magaaladooda. Waddada u furan Muuse Biixi oo keliya, haddii uu diido heshiis iyo inuu iska tago oo diido, waa inuu magaalada dumiyo oo magaalada uu damaaro burburiyo. Waa inuusan option kale lahayn. Waxaa laga yaabaa caqli xumada iyo dhaqan xumada iyo ilaa haddeer inta uu ku kacay marka la eego inay suurtagal ka tahay inuu arrintaas sameeyo. Waxaan su-aal weydiinayaa culimadii Soomaaliyeed ee reer Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, maxaa la aamusantihiin? Ma raalli baa ka tihiin xasuuqa lagu wado dadkaa shacabka ah oo dowladdiinu qaarna ay leynayaan, qaarna u dhaaranayaan, kuwana taageerayaan? Maxaa uga aamusantihiin? Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiin. War ha laydin laayo idinka. Afdalu jihaadin waxa weeye kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, aw kamaa qaala sala allahu aleyh waali wasalam. Kelmadda ugu xaqsan, jihaadka ugu xaqsan, ugu fadliga badan, ugu sarreeya, kelmad xaqa oo qof jaa'ir oo aad ka baqayso inuu ku dilo aad ka hor tiraahdaa la yidhahda. Dhaha kelmaddaas, Ilaahay ka doonta shahaado. Ha idin laayo, khatar ha idin geliyo, ha idin xiro, ha idin dhibaateeyo. Culimmadu intaasay mari jireen. Culimo iska baashaalaysaa lama aqoon. Culimmadu waa inay qiilqiil ku jirtaa oo intaa la handadaya. Markay xaqa sheegaan xaqa lama ogola. Ma ujeeda? Waa lala diriraya. Tadaafuc baa ka dhexeeya xaq iyo baadilka. Culimooy, arrintan laydinkama aqbalayo. Culimada reer waqooyi, laydinka aqbali mayo arrintan. Ka hadla, lana hadla, una taga, kana joojiya inuu rabo inuu dadkaa baabi'iyo. Askarigaan dhaaranaya afka uu ku hadlay waa afkii Muuse Bixi. Halkaa ku joojiya, colaad qabiil yaan la afuufi. Intaas waxaan leeyahay qadiyadda Laascaanood. Qodobka ugu dambeeya waa aniga iyo daniska hadalkayga. Dad baa waxay iisoo qoreen fariimo iyo iisoo diray asxaab iyo maaragtay ah. Waxaa la yidhi, nimankan maxaa ugu hiilinaysaa? Ma qabyaalad baa kugu jirta ay ku kala xigaan iyaga iyo reer Muuse Bixi? Jawaabtu waa maya. Taariikhdeydaan idinka shekeynaya. Muuse, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole waa niman aanu ilma adeernahay. Haddaad aniga i garanaysaan, ciddaan i garanayn baa u sheegaya. Khaasatan Faroole afar baan kala tirsannaa, jifaanu nahay. Ma ujeedaa? Iyaga iyo Farmaaja isqabtay, aanaa waxba isku ahayn. Farmaajaa laga gardarnaa, isagaan la saftay. Axmed Madoobo aan ka xigo Mareexaanka Gado yaa ka gardarnaayoo dabca inuu boobo, abuse gareeyo, oo colaad ay tirsanayaan, oo xuquuq ay tirsanayaan, oo gacan bidixayn ay tirsanayaan. Iyagaan la saftay, isagaa i xigay. Lafta Gareen baa la weeraray. Nimankay isweerarayeen iyo isagu iima kala sokeyn, laakiin waa laga gardarnaa. Maxaa yeelay Axmed Madoobe baa kororsaday, Muuse Bixi baa kororsaday, waxaa kororsaday ninka la yidhaahdo Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaa kororsaday Qoorqoor. Cidina lama hadlin. Isaga weerar baa lagu qaaday, dowladdaana ku qaaday. Waa u hiiliyey, waa garab istaagay. Deni iyo laba nin oo dhalinyaro ah oo walaalo ah oo ilmo Diyaano la yidhaahdo, ilmo Cismaan Diyaano, oo saraakiil ahoo PSF la yidhaahdo baa lays weeraray. Gardarrada Deni baa lahaa. Waa kii qirtay markii dambe, si public ga u qirtay, waana diiday in wax maqlo. Iyagaan la saftay. Waxaa isdiriray SSC iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi baa gardaran, maxaa yeelay meesha laysku haystaa Berbera maaha, Hargeysana maaha, waxaa laysku haystaa Lascaanood. Isagaan la saftay. Xaqaan anigu la saftaa. Hooyaday haddaad isqabataan oo ay kaa gardaran tahay, walow calaa anfusikum, taasaan ku dhaqmaya. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Anigu aakhiraan leeyahay, da' baan ku jiraa, 53 sanaan jiraa. Waxa ii haray baa iska yar. Aakhiraan rabaa inaan wax dhigto. Cid alla ciddii la dulma anaa u hadlaya. Saasaan Sool kula jiraa. Inay gar leedahay baan kula jiraa, in laga gardaran yahay baan kula jiraa. Intaan ninkaan fahmi karin dan kama lihi. Ma gooya anigu lacag.
Haddaan rabo, Xasan Sheikh baa igu shubi lahaa, markaasaan aamusi lahaa, sida ragga qaarkood kuwii shalay nabad iyo nolol lahaa xagga u iswiijgareeyo, lacagta qaato la yaqaano macruufka ah, waa qaadan lahaa. Muuse haasaan dhihi lahaa igu soo shub, markaasuu iisoo buuxin lahaa. Dani baa igu daldali lahaa. Ma ujeeda? Ma aha anigu nin la gooyo maahi, lacag ma gooyo, waana dhaqnahay oo Ilaahay mahadii waa ladna. Saasaan la ii goyn karin. Nin dignity leh oo sharaf laana waxaan ahay, qof muslina oo muslimnimadiisa aaminsan, Ilaahay subxaana wa tacaala karaamada iyo sharafta uu siiyena ku qanacsan kuna kalsoon. Saasaan marka waxaan rabaa inaan isu kiin sheego, berrito haddii laba qolo dirirto, qolada gar daran baan kasoo horjeedaa, cidday doontaa noqoto. Haddaan idiin sheegaya, ha ku sasin berri, ha ku sasin. Soomaalinimadu saa weeye. Waxaan aaminsanahay Soomaalinimo iyo qarannimo. Qabiil ka weyn kan reerkayga yaan leeyahay oo ah oo la yidhaha Soomaali. Soomaalina Afrikaan baan ka ahay. Wax iga badanna weeye Muslim inaan kasii ahay. Kulligood waxaa kasii badan oo ka muhiimsan inaan Muslim kasii ahay. Ma garanaysaa? Intaasna waa aniga iyo daniska hadalkayga. Waad ila qabsanaysaa haddaad igu cusub tahay. Qof alla qofkii gar daran anigaa kasoo horjeeda, qofka miskiinka oo la dulmo anaa u taagan. Hubaal khayr.